Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel baa dunida afeeda ka joogtiin, halkan waa Shaqda Tech. Maanta maxaan tusi doonaa ciladahan kombiyuutarka badanaa ku yimaada hard diskaha. Tusaale, sidaan oo kale marka kusoo qabto "boot device is not found", dhowr siyaa lagu xaliyaa. Qaar kamid waxaa la sameeyaa in window laga bedelo, windowga lagu bedelaya flash aan F2 in la dhaho. Tusaale kale, F2 in la dhaho oo inta la yimaado oo hoos loo soo degto oo inta lagu dhaho, waa la sameyn karaa. Aniga oo window ka bedelin oo waxna ka bedelin ayaa waxaan rabaa inaan tusiyo saa u faa'iidiin. Idinkana ciladan kale iskaga samaystiin. Haddaba ila daawada saa sameyn doono. Waxaa taabanayaa Control Alt plus edit. Markaas noqdo, waxaa taabanaya F10, F10 oo ujeedin oo maleynayaa. F10 markaa taabto, yes oranaa. Waxaa imaanayaa system configuration kana imaanayaa, boot option kana tega. Markaas tega boot option, kadib waa imaanaya. Kadib meeshaas ayaa waxaa rabaa inaan ka dhigo enable. Soo ma jeedid? Enable aan ka dhigaa, register supportigaan aan bedela. Kadibna F10 aan dhahaa save ah. Kadibna hadda ila daawada, si fudud adoo window lagaa bedelin oo datadii kaa bixin ayay kugu samaysantay. Waa arkaysaa, automatical hadda wuxuu usoo kacaa hard diskaha. Soo ma jeedid? Wuxuu dalbanayaa 17 17 93. Inta la dhahaa automatical desktop inuu aad ayaa rabaa. Window kuma bedelin, waqti badan igama bixin, datana igama bixin. Automatical hard diskii wuxuu soo kacaa computer desktop, toos uu tagaa. Marka asxaabta meel baa doonta idinku joogtaan leeyahay, subax wanaagsan.